Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii shirka, hadday guddoomiyihii qabanqaabada shirka, Siciid Maxamuud Ismaaciil, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa haakan isugu keenkeenay caawa. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan, ee guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo golaha wasiiradu ay hoggaaminayaan iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kale oo ay hoggaaminayaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hoggaaminaysid, aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo majoor oo ah madaxdii Somaliland caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaaddo. Aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah oo aanu aad iyo aad u rajaynaynay, waayo beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan oo majority haakan wada joogta. Sidii aanu wax u qaybsan jirnay, beesha Warsangeli cidi kama maqna, qolo walba tiradeediiba haakan ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halka noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxaanaynu mar dambe ku murmin, wax aan mar dambe lagu murmin inay halkan ka soo baxdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo annaguna waxbaanu tirsanaynay, dowladduna waxbay tirsanaysay. Mar haddii caawa loo dhan yahay oo la wada dhan yahay oo halkan la wada joogo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaan u baxay intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mar labaad Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha, guddoomiyeyaasha guurtida iyo baarlamaanka wakiilada, dhammaan wasiirada, wafdida ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isimada, shirweynaha beesha Warsangeli, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaa suldaanku yidhi baaba nagu filayd. Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaadhay, gaar ahaanna shirweynahan Warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaadhay isaga iyo wafdigiisuba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa salaan iyo isbarasho. Intaa suldaanku yidhi baa nagu filayd. Madaxweyne, waa idin soo dhoweynaynaa fursaddaas aad guud ahaan gobolka u samaysay, gaar ahaanna beesha Warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan. Runtii aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa fursad runtii beeshuna way u baahnayd inay dowladda runtii iyadoo dhammaystiran oo oodaheeda wadato aan cidiba ka maqnayn fursaddaa inay hesho. Dowladduna runtii dee waxaan rajaynaynaa in ay iyaduna ay tahay fursad runtii in ay shirweynaha guud ee Warsangeli ay jaaniskaas ku soo salaanto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dee wixii hadalla way dhammaynayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waa idin salaamaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay habeenkan caawa ah oo ay ishor joogaan dowladdii Somaliland oo aan cidi ka maqnayn iyo beeshii Warsangeli labeenteedii oo caawa ishor fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, 18-kii Mey intii ka dambaysay beesha tani waxay u fadhiday qabanqaabadii shirka iyo shirkii oo u furmay 1-da bisha tan. Shirku wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo u deggan, wuxuuna noogu soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan oo u deggan. Aad iyo aad baan waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha de'da ah oo ka yimi meesha fog oo kilomitirka badan soo maray, wakhtigoo adagoo jiilaalah, oo u soo tacajumay inay hawshan wax ka galaan shirkan mideeye oo runtii halkan lagu midoobay, dhinac kastana xaajadii loo dhammaystiray. Ee runtii habeenkan caawa ah waa salaan iyo isbarasho. Hadalkuna wixii aynu go'aamo gaarnay iyo wixii talooyino arrimaha aynu gaarnay waxaa dib baa looga hadli doonaa. Waxaana la diyaargareeyey, mudane madaxweyne, guddi khusuusi ah oo laga dhex qabtay golaha kan ama shirkan. Insha Allahu tacaala taasunbaa la qaadaa dhigi doonaa arrimaha muxuu ahaa ii sheegeenay lagaga wada hadli doono dowladda iyo beeshu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee hawshu noogu soo dhammaatay iyo sida wanaagsan ee qabanqaabadu noogu dhacday. Idinkana aad baan idinkaga mahadcelinayaa fekerkan oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in beesha lala kulmo, in beesha lays arko, in beesha muxuu ahaa ii sheeg wixii arrimaha oo jira laga wada hadlo. Arrinkaasina waa inoo dambeeyaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waa salaan iyo isbarasho, wax kale oo sii dheeri ma jiraan. Aad baana u
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne iyo wafdigiisa la socotay dhammaantood, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, wasiirada, golaha wasiirada, dhammaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqaa baan ku soo urursanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Adiyo wafdigaagaba aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha, labada shir guddoon ee golaha sharci dejinta ee Somaliland, garaadada iyo salaadiinta iyo boqorada beesha Warsangeli oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka, madaxda Somaliland ee golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin kale oo ka socda golaha dowladda oo maareeyayaal leh oo isuduwayaal leh, dhammaan hablaha halkan shirka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay caawa shirkan aan halkan isugu nimi, wafdigan saaka halkan yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee mas-uuliyiinta la idiin sheegay ee tiradaa leh ay joogto oo dowladdii Somaliland aanay cidi ka maqnayn. Marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumaddana ay cidi ka joogtay, Wasiir Axmed iyo Wasiir Mustafe, in arrimihiisii uu ku soo gebagaboobay. Marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada laysaga yimi ee beesha Warsangeli isugu timi na ay uu ugu soo dhammaaday. Caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhoweysaan, annaguna aanu idin salaanno.
Wafdiga madaxweynuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Siciid Cabdisalaan, dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay runtii caawa inaan ka soo qayb galo shirkan iyo shirarka kale ee ka dambayn doona ee ay dowladda Somaliland madaxdeedii oo madaxweynuhu hogaaminaya reer beelaha gobolka Sanaag oo ay foolaad u tahay oo maanta qolada loo socday beesha Warsangeliya halkan fadhida ay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii farxad kale ii ah in beesha oo aan odayaasheedii dowladda ku jiray ka mid ahay ay maanta taladeedana urursato, halkanna ay isugu timaaddo, iyadana marti loogu yahay maanta magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag. Haddana waxaa sharaf kale ii ah iyadoon wada hadalba furmin, dhac badan baa jiray oo aanu tirsanayno maanta wixii ugu horreeyey, dhacii u horreeyey inuu soo noqdayo suldaanka guud qolaa sheegan jirto oo aan lahaynoo in caawaba dhacii koowaad soo noqday oo la yidhaahdo suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Ka guud ee koowaad iyo ka labaad ba annagaa lahayn, laakiin markaa halkaa aanu joogno annaguna xoogaa sheexaannu ka lahaynoo dee waxaana la lahaa xaggay joogaan. Marka maanta inay halkan fadhiyaan iyaduna runtii sharaf bay ii tahay, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Waynu dee jilbahaynu isdhigi doonnaa oo wada hadli doonnaa. Aniguna berri subax laga bilaaba xaggaasaan ka soo jeedaa haddii lahayn waynu markaa hawshuna si wacan bay inoogu socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, madaxda kale ee heer qaran ee halka caawa jooga, golayaasha qaranka, wasiirada, odaya, salaadiinta iyo garaadada iyo odayaasha caawa halkan aynu isugu wada nimi iyo cuqaal iyo madaxdii kale beeshaba, aad iyo aad bay farxadii gelinaysaa inaynu caawa dan ummadeed halka isugu wada nimi. Aad baana idinku mahadnaqay. Haddii ama caawa tidhaaheen war waanu ku yaryaraynee, dowladihii hoosena waa samaynayaa, golayaa waa samaysanaynaa, golayaashiina waa dhisaynaa, qaranka si buuxdaanu uga soo mid noqonaynaa, aad iyo aad bay farxadii gelinaysa. Ilaahay ha inooga baraka iyo khayr ha inooga dhigo. Annaguna dee haddii reerkii dhammaa ee Warsangeli caawa halka na hor fadhiyo, waxay noo tahay guul, guul bay noo tahay. Hadalladu way inoo sii socon doonaan kolley wasiiradii iyo guurtida inta kale oo guurtidayada anigu magaca guud baan meesha la marayaae. Siciid Jaamac baan runtii hoggaaminayo hoosgudaada gale, waana ula badheen. Marka waxaan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noo casunteen ee aad noo qaabisheen reer ahaan. Baan mar labaad idinku mahadnaqaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa sida raggii iga horeeyba ay sheegeen, waa isbarasho iyo soo dhoweynuun, hadalkiina wuu inoo dambeeyaa. Waxay la tahay waa ugub in madaxweynaha iyo labadii shirguddoon iyo 10 xubnood oo guurtida ah iyo 10 xubnood inka badan oo wasiire ah iyo xildhibaano kale in dhammaan intaas diyaarad qura soo wada raacdo.
Waa arrin uguba, laakiin waxaa looga tashado taa loo yeelay marka hore. Maantana waa sheegay, waa qadarin gobolka Sanaaga hadday baaxaddiisa tahay iyo dadkiisa iyo qiimaha uu Somaliland ku joogo. Somalilandna waa go'aan ay u dhammayd in maanta la xoojiyo haddii Sanaag la tegaayo, inaan loo baahanin hebel baa dambeeye iyo xafiis baa dambeeye iyo cid baa dambaysa inaan loo baahanin. Waxaa kaloo lasii xoojiyey shirkaa Warsangeli markii la yidhi waa isu dhan yihiin Warsangeli, oo maanta wixii hadala ama isafgaran waaya ama madmada dhexdeena jira waa la dhammayn karaya oo waa la isu dhan yahay. Xaggaana waxaa laga soo dhammaaday dowladdu inay iyana iyadoo dhan timaado. Qiimaha iyo qadarinta shirka iyo gobolkuba noo leeyahay waa kaa aynu ku nimid. Ilaahay idankiina wanaag baynu ku dhammaysan doonaa iyo wixii turxaana in la saaro. Inkastoo lasoo koobayo, haddana waxaa la yidhi odayaasha waaweyn guddi baa ka hadhaysa, inta kale way tageen, guddi baa laydiin saaray ee hadhaysa. Dee markaa haddii mar ningirboodkii reerku beesha halka wada joogto, laba hal erey oo aragtida aanu ku soconno ah iyo aragtida Somaliland dowladdeeda ku fadhida un baan doonayaa inaan caddeeyo. Horena mala waa loo ogaay. Aragtida aanu ku soconnaa waxa weeye Somaliland sidaa dastuurkeedu qorayo iskuna wada raacsan tahay, aan filaayo innaga kala maqneen isku raacanahay, waxa weeye wixii aynu la gelaya arrina ama heshiisa ama distoora ama xeera waxa u asala diinta islaamka. Diinta islaamka fadhida waxaa la tahay taa waa ku heshiisan. Distoorka qodobkiisa 170aadna wuu qorayaa, mabaadidiisa hordhacuna wuu qorayaa. Weliba waxa intaa dheer qodobkaasi inuu leeyahay marka wax distoorka haddii wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo inuu mabaadi'da islaamku asal u tahay, lamana bedeli karo, lamana taaban karo, saasay ahaanaysaa werigii alihi. Marka cid kastoona wada hadlayna wax la horta tanaa kow noo ah. Ta labaad ee halkaa iyadana la siman ee distoorka hore dhiciisa iyo aakhirkiisaba qorayaana waa tu aanaan cidna isku diideyn, oo ah Somaliland dadka waxaa lagu wada hadlayaa isugu imanaysaa go'aan qaadasho wadareed oo tala wadaag lagu gaadhay, ee ma jiro cid iyo qof tala uu doono gaari karaa Somaliland oo dhan. Labadaa qodob haddaan halkaa ka caddeeyo oo aan jecelahay inaynu wada dhegaysano haddaynu odayaasha nahay, nin waliba meel tegi doono oo ah maxaa halkee laga bilaabaya, horta dadku maxaa ka dhexeeya ku heshiin karaya. Horta labadaa qodob baa inoo aasaasa. Qodob kalaa jira oo jecel odayaasha inay sii faro oo aan iyagana caddeeyo halka laga taagan yahay Somaliland. Waxa weeye dad badan badan marka la yidhahdo Somaliland ha wadasho iyo Somaliland ma laysu imanaya iyo waxbaa kala maqan. Horta Somaliland waa intii Ingiriiskooda xukumayay. Haddii la yidhaahdo markii laga talinayay Somaliland intii Ingiriisku haystay iyo inihii ka horreysayna yaa ugu miisaan weynaa taladeeda ama ugu hawl badnaana, haddii la isweydiiyaana nina ninka sheegan maayo. Balse beeshan waxyaalaha loo soo culeysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beesha Warsangeli markii gobonnimada la doonayey ee isticmaalku inuu taga la doonayeyna, ciddii loo diray waftigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna, hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan, ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorri baanu kaa doonaynaa Cadan bilowgeedii loogu dhiibayna dee Warsangeli ba haydona Suldaan Maxamed Cali Shiro. Markii xorriyadda la qaadanayay, habeenkii markii calanka la saarayay kala bedelayeyna, Suldaankii qurahaa ee Cigaal iyo qolada markii jiray suldaanuhu soo kaclayna la joogay in calanka la saaro oo kale la bedelo. Dee Cabdisalaanoo markaa prince uu ahaayo oo walaalkii suldaankii uu soo egmadayoo Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray hoos taagnaa wax ka saaray. Suldaan Siciid aabihi. Waxaa laga yaabaa intaa anigu aan dhegta ka maqlay in badan oo goobjoog ah inaad idinka joogto ama iga xoogaalsan. Sababahaan uu soo culaysana waxaa ka mid ah beesha intaa leh aynaan muddadaa wada hadal Somalilandda kale. Waxa weeye waxaanu leenahay war dee halkii aad hogaankeeda hayseen taladeediina waa laydin sugayay, intaas imkana waa la sugaya, maxaa qaldananu saxnaa waa inoo taala. Qodobkan raacinaya waxa weeye innagoo Somaliland oo qoladii aad suldaanku hogaaminayeen oo xorriyaddii Ingiriis ka qaadanay iyo iyaga oo koonfuraynu isu tagnay, shuruud la'aana inagoo oo reer waqooyiga oo Soomaali waa doonina u siman waynu tagnay. 30 sano markaynu joognana way naga duntay. Burcana waxaynu ku goosanay qolo waliba hay soo dhisto oo halkeedu ha ku noqdo, dabeetana aan wada hadalno. Hadduu aqalkii hore hadduu inaga xumaaday dhismihiisa. Qodobka laysku hayaa waxa weeye waar 60-kiina inagoo laba dowladoona isu nimid way naga duntay, nin waliba halkiisii dowladdiisa ka soo dhigo, inagoo 26-kii siman aynu wada hadalno oo laba dowladood walaaltinimadu caynkaas jirta wax noogu dhismayaan, laakiin adoo ay dafirsanba dee ma noqonayso. Waana nagu dhammayn maalintaana Burco oo Sheekh Axmed iyo salaadiin badan baa dee joogta oo maalintuu noo maahmahay Sheekh Axmed. Marka intaas waxay iga ahayd wargelin sababahaan u soo culaysanay halkan eenu u doonayna inaan kaalintiinnii hadday Somaliland tahay iyo hadday mustaqbal tahayba aad ka talisaan. Waanana isu iman doonaa. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.